KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaada ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 189aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 177 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii dagaal dhex maray ciidamada ilaalada badda ee dalka Yemen iyo burcadbadeed Soomaali ahaa ayaa waxaa ku gubtay markab weyn oo nooca shidaalka qaada oo laga lahaa dalka Sacuudiga. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii qarax ismiidaamin ah iyo weerar toos ahaa ayaa lagu qaaday xarunta ay ku shaqayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo ku taalla isgoyska Sayidka ee Otootada loo yaqaano. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney rag isku ekeysiisay. Maanta oo kale sanadkii 1798-kii hogaamiyihii la odhan jiray Napoleon Bonaparte iyo ciidamo uu watay ayaa galay magaalada Qaahira. Maanta oo kale sanadkii 1742-kii ciidamo Isbaanish ah ayaa duulaan ku qaaday ciidamo Ingiriis ahaa oo ku sugnaa gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1937-kii ciidamo kala taabacsanaa dowladaha Jabaan iyo Shiinaha ayaa dagaalamay. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1969-kii Maraykanka ayaa bilaabay inuu ciidamadiisii kala baxo magaalada Saigon ee ku taalla koonfurta Vietnam. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.